Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, fiirsadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo isin adduunyada ku roogdaan, wali siinana mar kale ha ka dhowaada TV-ga Codka Shacabka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali hadda qadka teleefonka ee magaalada Muqdisho si toosa inka jare Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar wali ku mid yahay mudanayaalka eedka anka da'da yar waana aqoon-yahaniinta ah oo kurbindagadi baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar yaa wali maalintii shalay hayta magaalada Muqdisho ka abaabuleyihiin shir eed iyo eed muhiim oo dhaqaale iyo nay taageero lanka aruuriyay ee dadka abaarta iyo nay dhibaatooyinka biila'aanta iyo cudurrada ka haysadaan guud ahaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Yee oo munaasabadaasay laka qabaday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ha ku qayb galaan xildhibaanada mudanayaalka musharaxiinta ah xilka madaxweynenimada waddanka Soomaaliya. Wali meelisay laka aruuriyay dhaqaala eedan fara badan oo deyrow ilaa iyo boqol iyo dhowr kun oo dollarka Maraykanka eh. Musharaxiinta si meeladeeda ay ku qayb galay wali kumid tahayay musharaxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo oo madaxweynaha hata waqtishay dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud isuuna kaalintiis ku qaaday deeqdasay iyo nay hoolasay iyo abaabulan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya enka jare, gaar ahaan us hogaamiye ku haya xildhibaan Idriis Cabdidhakhtar. Qadka teleefonka ee magaalada Muqdisho ninka jare xildhibaanka walkan ka horeyta xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, wali ninku warramaase barnaamijkii shalay ada abaabuli iyo nay qaabkii barnaamijkaasay hirgeli iyo dadkaa ku qayb galay, bal faahfaahin noosi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore salaamantiin, salaanka bacdi. Barnaamijka walaha gurmud oo may leedahay suubiyaana gobolada dhibaatada ka jarta, siba gobolada Koonfur Galbeed oo sideed gobol. Darad iyo wala seedeen may leedahay muddo la kuroog 3 beri magaalada Baydhabo. Walaha kaalagay wal eedin yaable oo dhibaato dad haysato oo dhiniga biilaanta iyo dhiniga may leedahay cudurka shuubiyoodka dadka dhamaayo oo hataa sinsaysan ku warqabtan malaqii wiinayay reewka oo wadaniga hayay maalin alal badan meelo ka dhimidi shuubiyoodkaas dhimidi. Maalintaan saaray 12 qofa ka dhimatay, maalin hore 17 qofa ka dhimatay. Tuulooyinkii aad ogaatay Goofguduud iyo maylahay Aleeno iyo Manaasi dhulkaas saasoo kale ka faafeen. Adi degmooyinkiiba ka faafi shuubiyoodkii wala sheenay waa biilaantaas meelo ku dhiidi oo biyo wasaq tahay dadkiina seedan oo waraabeen. Saas daraaddeed meel wala jare lama shay oo dhibka dadka kahaa oo hadda fultaari oo biilaantaas iyo shuban biyoodku waay. Markuuna dhibaatadaas aragni oona filmaha kudumi iyo wala garowsanay may leedahay intii una in weerar mas'uuliintii wadanka inkasarayti oo roogtay gudoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii federaalka, madaxweynihii maamul goboleedka, madaxweyneyaalkii musharaxiinta in weerni ada kulley dadaha qaar johan ajibeen koyan, qaarna may leedahay dad oo wakiilaha darsidan sida oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya may leedahay Xasan Sheekh wakiilaha darsidi. Unu markuu wala tusnay dhibaatadii dadka oo miile haysatay, biilaantii shacabka ka jareen, dadkii dhammaaday oo shubanbiyoodkii dhammaaday, ciyaalkii yaryaray meelo jeefay, dhibaatooyinkii oo sawirxaana muuqaal joo tusnay. Waxaan ku aragnay guud ahaan dhibaatada jarta oo Baayi Boqol iyo qayb kumida Shabeellada Hoose oo dhinaca Buulafulay, Qoryooley iyo dhulkunga iyo Boqol oo ah meelo keliya go'doonsan. Walaaska darsatay Boqol biilaana ka darsatay, caafimaad xumada ka darsatay oo shubanbiyoodkaas weli ma ka bilaawana. Laakiin tan indheer wala waayo raashin maleba dadkii baahada intii la maalan lagu yaabo sitimaanada hadda kale xoolihii dhammaado hooyaan ceelal oo yar yar meelo keliya iska saareen. Markuu dhibaatoon haddii intaan ku koobo korna male degmo kumid ee may leedahay.
Zoonahaas oo ceel in iska seedeen dadka shacabka ee ceelkoo hal ceelaa meelo kiri ceelkii iyo walaa in iska seeday walaa iyo dugan haay oo kirkirahaadoy, daanyeer haadoy, xoologii haadeen, dadkii haadeen, shimbir hataa see haadeen, meelya liska seeday yalla ka dagaalamay, dugaagii hataa wala dagaalamay may lehraay oo may lehraay la buryo hanagadaaya dadkii weyn adiiba dareemo korta meeli dugaag ii dadkii ka dagaalameen dhibaato ku xoog badan ma jarta. Una markun qayladhaantaas wala noo ajiibay mas'uuliyiintii in badan ayti oo wadanka hadda roogtay oo ajiibeen, laakiin mas'uuliyiin qaar iyo ninku ajiibna. Taasu tan una may lehraay oo shalay una ku qabanay qabanqaabidiyana lahayni unoo xildhibaanadii may lehraay federaalka oo aan hogaamiyay. Una sidiitan walaa isku talagalnay wala biisinay maga lehrow iska talada xildhibaanada iska talada yana neere intuu iska talano dadkale sugna mare kowna bilawni 5,000 5,000 isku aruurini, afar qofena ya 5,000 5,000 isku aruurini. Haddii xildhibaanada qaar shoo lama lama kun saarni kulley markuuna bilawni ya may lehraay oo kabaadiya walaa in wirnay may lehraay mas'uuliyiintahay iyo no ajibin sisfaylan ayn dhihidi ilaa lacag $160,000 ya meeli laga aruuri oo biyan dadkii meelayn iska qooy xisbiyada haaden ganacsato dhalinyarada kuroogtii walaa in badanaayeen mas'uuliyiinta qaranka.
Okay, Idriis, wali jirtay arrintaas shalay bilaawatay ini haytay markii inka horreeytay oo xildhibaano ama dadka ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaqaale intaas la eg aruuriyaan. Markun xildhibaan arrintaasay see kirgeliidi arrin oo micnaha eed iyo eed faahfaahin baahan waayo seenadalkoo ka ogolaaday.
Walalnoo ka ogolaaday walba meelitiisaan kasaarni in usyoha ku qayb galan waraaqa injeyni walaa un wala qobadaan fundraising qobadaan oo may laraay bulshadaas dhibaataysan beesalinka aruuriyow badanaa noo aqbaleen, yona oo noo wada aqbaleen, laakiin dadna koyan dadna makoyna. Haddaba falowtana dadkaas meelaha kuxuso, laakiin dadkii koy eedi eeda may leedahay waqti dheer ninsiyan khudbad dheer oo ka saabsan dhibaatadii meele ka dhiidi yo ana aqri. Markaan aqriyo dadka qaar xataa ilmeeyan waxa waaye dhibaatada hadda jirta dhibaato weyn waaye. Waxa waaye jiditeedii hiriyin tuuli tuulin gudaas male Baydhawey Xamar shal hiriyin. Haddii jidka furnaado fadi dadka raashinka deera fadi dadka raashinka deera koro tuulooyinka hiriyin waa isbaarooyinka jaran oo shishal duwan oo may lehraay qeybo kala shishal duwan le Baydhabo iyo Xamar hirinte, Baydhabo Shabeellada Hoose hirinte, boqol tuulo tuulo kala minsaado korta ku hirinte. Marka qof kasta meelisa ka dhimadahoy wala la faday meelaso linkijey. Hataa aan wala baaqin sheegay oo in sheegay in diyaarado la adeegsado oo raashin wada WFP iyo haydo iyo awalba barnaamijyadan taakuleynta degdega soo bixay in tuulo kasta meel la raashinka meelin xaalad adag oo eedin xun ya ka jarta. Haddii linku horseena dadku hal haddii haqaxan may naga koro ani hadda kahor haqaxi 2002-dii ani 99-kii haqaxi, 91-dii haqaxi, 1991-dii haqaxi ya Xamar haddii roogan ya ka tabaysan dhibka haysada haan wala faylin meelitiyo biilinka jey, meelitiyo walaagi daawlin jewlin jey, meelitiyo raashin linka jey qorshahaasa fadaana. Markun wala ernay mayla raaye xildhibaanada iska talano yabisani una mayla raay dadka oo yar iyo hadda bilaawni. Markun wal fadaana in xildhibaanada guud ahaan howlas guntigan xataa milaan wala kajeediya ka kor waraysan bi in shirkun oo 2 bilood gadaal ninka dhigta doorashada. Markii haddii doorasho bilaawata dadkii wal hilmaamay waaye waa qof macnaha hadawow male tan ka haydaha samafalkana kujiifadan wadankii walyoo kahaya male. Sidoo kale ganacsatada waaweynaa oo shirkado leh, shirkadaha adiiba sidaada kuwarqabtay wala waaye wala qaadaayan lacag joogtee qaadaayan billions iyo maalintii billions helohoyan hawadiya gadlahoyan biyogi wadanka mayleedahay gadlahoyan shirkado isku leh korontadiiyo gadlahoyan enerjigiyo gadlahoyan walaagaas dadkii haay wala la fadayn oo la hadalnay wala ernay xilli una beesnoo qaadasan bil kasta. Tusaalahaan ana koronto $100 biye mobile lagu yaabo 300 $400 tuli bine desh lele tuma mobile ayaa. Markan koronto saas oo kale, biyo saas oo kale, markan dadkii aada shacabkaada ku qaadadaasi dhib haddii kadhii wala la faday in aad idlay ka dhidhisato barnaamijyada soo suubsato maa shirkadihii waxa waaye wala fahmo waayeen in dadkii yoo beeso maalin walba siyaay haddii dhibka dhihi min gurmadaaya. Waa sheegay daraad ma leedahay kambaniga miya dad oo adiba adag saas ya Shirkada iyo wala jeedin isbitaalka $700. Waa qof oo maalintii magaalada ka abuuro 900,000, $1 milyan ka abuuro. Markan dhibkaasa jira dadkiina wala waayo dad la xisaabtamo male. Sidaad kuwar qabta, qofka caanada sheeno Baydhabo canshuura lagu qaade, qofka iiska sheeno canshuura lagu qaade, kan qoryiga sheeno canshuura lagu qaade, kan badarka sheeno, masigada sheeno lagu qaade. Saaseta dadki markii dhibdhiilbe haatoy dowlad haatoy maamul haadoy haaden may leedahay shirkada haaden waxa waaye waryolin qowlahoy oo dadkii oo adiibo raashinkii ad amasi kinsheenohoy may leedahay yaanyada kinsheenohoy bubaygila kinsheenohoy hor dhibka dhiga haddii biilaan beerasho may leedahay walen bahwaaye haddii aad taakuleen waytay damiir xumo waaye. Taas waa la xisaabtamaana mustaqbalka lan alla lankii bulshadan walen qobada una wala waaye madaga saaran waana lankii bulshadan walen qobane walaana walla ku qaadlo insha Allah tallaabo oo la xisaabtan yaa kasoo bilaan.
Okay, arrintaada qaadi oo la xisaabtanka iyo su'aal koowarsade lama su'aaloday. Su'aalo koowaad wali waha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hay'adaha caalamka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay kulliyo hoos kooyayaan may oo micnaha hay'adoogii iyo maamulkii oo Koonfur Galbeed Soomaaliya may gobadii dhinaga kale muwaadiniinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Shariif Xasan iyo xildhibaanadiis iyo wasiiradiis ilaa hadda ma aragna meeliyo dhaqaale ka aruuriyaan. Taas qodob waaye. Tan kale, shirkadaha ganacsiga, tusaale ahaan Somtel oo Hargeysa Somaliland oo kale ah, ilaa iyo dhowr milyan oo dollar iyo maamulka Somaliland ka deeqday. Shirkadda Dahabshiil saas oo kale la socota micnaha Baydhabo Dahabshiil dowladoogii Soomaaliya xafiiska inka badan inka dhaqaal badan ahaa ilaa hata Dahabshiil waliya Baydhabo ku qabata mile Hormuud saas oo kale. Haddii aad eegtay mudaniyaalkii oo sharci dejinta weliba dhalinyaradii oo hataha bati may ku damacsantiin hay'adahaasay wadanka dheeftis qaadadow dhibaatada umatana gargaaran ku jeysadahayna?
Horta warkii sheegay may leedahay nolaa una xildhibaannimadan hayn fadin wa siyaasad ma fadaan awoodsan ma falahayni. Ulajeedooyinkaas oo kale waaye bulshadii oo dhaqaale lagu aruuriyo waliinqobada waaye oo may leedahay walaajii ono laka tagra falow daraadii hortaan galni mayle saasa bulshadani dooratay. Saas daraadii ona waana dhaarani walanka dhaaranay in dalkan dadkan diintan shaqeyna wal alloolaagi oo qalad ee dhiyow wala waaye makujeesadaan wala kuqobadaana waana la xisaabtamaana. Tan kale wala.
Ku xungna Idriis Cabdi Dhaktar xildhibaanka qadka ku gohi waana haninka nagada. Fiirsadayaal, dhugunsadayaal, meelisin noola darartan wali waha TV-ga Codka Shacabka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska iyo kiyaala magaalada Columbus ee wadankaasi Maraykanka. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo qadka ninka jare xildhibaane ee kuwaraba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynaha ku Shariif Xasan Sheekh Aadan ini wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal injaysidan la fadaay ini weli ilaa hata minax tallaabaan qaadna yaana may ku aran lahayd maamul ahaan?
Walaa fay horta lanki walqobod iyo lanki walinqobodna waa cadde. Dhibkaaduna nahay adiba kuwar qabta iyo may leedahay siyaasadda meel maraas. Tan kale walakin sheegay ama markiin seni madaxweynaha dowladda federaalka walaa wala fadaan in may leedahay daawo linjey fareebooyin may leedahay linjey gobolka Baay oo dhibaatadaas shuubiyoodkii kadhii iyo tuulooyinka Baydhabo hoos qooyaade boqolaalo qof maro aan dhimashadii wala leedahay. Anaga wasaaradda caafimaadka isan haysataan anaadi oo federaalka ah, wasaaradda biyo isan ku cawaadaaseen lan oo isan ku jeediya haysataan laba wasaaradood isan haysataan intaan la geeka su'aalo weydiidaan maan heray iswalaa karaashi hay dhiibi $30,000 si iyo dhiibi. Laakiin wala waay dadkeena wala nagadeena dad oo ummadiibin dan qaban dad kursi weydiiyo leeyahay. Taas wala in aragaana un may leedahay ana hadda maalmahan wala un hakajeesinay hiraab iyo hamiin dhinteedina wala waaye sidii dadkaas waa lindeersii fadhiyo. Hadda safara falaana intuuna kasena degmada Xudur oo mas'uuliyiinta meelaha qiimayna walaa una markaas galanta kahayna meelo jeyna walaa ilaa priority wala siyaana degmada Xudura siyaana iyo tuulooyinkooska hore gobolka Boqolna iyo fadaan intuuna seena. Waa nasiib darro waaye dadkii mas'uuliyiinta ahay oo meelaas mashaariicda hadda limbaahayn sida walinkuqobada biyoga iyo caafimaadka oo ah dadkii adag kiila dhalad iyo haysadaan dowladdii federaalka ee wasiirka yihiin oo walna lagu qabado waa nasiib darradayow. Shirkadahan la xisaabtamaan shirkadahan Dhaqaale aruuris kooyan waa shirkado mayleray ka talagalay intii dadku mayleray dhibku mar walba ka dhigay. Tusaale ahaan hadda bay dhowr shirkado, 20 shirkadood oo diyaarada ay jiraan, dadka 100 100 dollar ku qaadayaan jidkii weligii dadka hiriri yoo laydo saan arago barke Joori iyo Xamar dhatiyo baabuurka hal qof oo moorooga mayleray oo qaadicul dariiqa oo mayleray jidturug maaragaas Baydhabo ilaa maxaa lalahay leega lakaseelasa 30 isbaariya, Baydhabo ilaa markaad kuseela saasoo kale shirkado laakiin isticmaali oo Axmar lagu abaabuli oo diyaarada ah la masaakiin $100 dhiibi kare, 100,000 baabuurka raaxa jaray oo meel $5 baabuurka raaxa jaray, $100 dhiibi kare ma dhiibi karo ku talagal laakiin ka talagalayo qurbi joogtiina beledkii kuma guntin meelasa jirtaan wadi hilmaantaan isayna mila raaye kaalinti la fadaay maxaa ku barna dadkii ma dhibtaas ka dhigi yaa biyo nadiifa waraabo haytan xiyaalkii warbarasho feelaysan ka jiraan wala faday saacadun haddii la roogo dhaqaatiirta meelo roogta, mas'uuliyiinta meelo meel raay oo jaamacado haysado oo profesoriinta eh dadka meelo ka shaqayso in iskoytan barnaamij laha suubi dad lahabaha dad bin aaminteen kooyo dadkii lay araga dhibaatada haysato oo jiritay laku yiri shirkada lain isticmaaloy beesidii laku aruursadoy xoolagii Baydhabo maylaraa erinkii kurooga maylaraa tumishan dollar laha kugu qaadle yaxmar wala la gado maylaraa $300 la gadoy waa laagaasna wala la faday dadku walba wada fadhi banaanka isku bateen isikiiba maylaraa wadankiiba wala isin qabata maflaasan dadkaasna wala in sheegane baaq injeediyane min fadlak ummada maylaraa walsal gooyoy wadankii ku taglahoyan habara kacohoyan tuulooyin badan ah dumeen oo ilaa hadda lankanagan oo qaxootiyadan ad aragaas ka jiran Burkaasi iyo meelas roogan iyo Puntland roogan waa dadkii markii hore beerabaas roogi jiray beeraya laha kutabahoy wadanka laha kutabahoy dadkii dhamaadahoyan walaalkasan walay baahantaa aqoonyahanadii midda iyo gahan gudaha liska hirimo ummadun la badbaadi.
Okay, Idris, adoo mahadsan kolley arrintayeeda ee olin baahanta abaabul meelung majarta jaaliyad Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku hirin, laakiin qof qof ahaan lamba walaay tabatis ee jeysidahayna su'aalahan ku warsadaa oo wali ataa sacda la socota waddanka Soomaaliya siyaasadiis 20 iyo dhowrka sano siyaasiyiin mee ganacsato iyo badanaaba doorashada iyo maalgelinta iyo lanka madaxweynaha nagadaw iyo xukuumaddaba waddanka ganacsata galanta anka jarta. Sacda sheegahayta ata micnaha madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wali ku mid yahay ganacsatada ugu muhiim ee Soomaaliya oo shirkadaha diyaaradaha ama kambaniyada qayb ee ku jira. Dowladdiin haddaysin micnaha ee xildhibaanka ku etin kuwaranba awoodo ka leeyin ganacsatada ee Soomaaliya, gaar ahaan ganacsatada Muqdisho xaruntii ee ta dhib ma siin kahaynaysin arrintaas, culays ma siin kahayto ganacsatada?
Horta ganacsatada hadda jirta ganacsato oo wadankii wala qobolaas oo yoona faa'iido weydiisoomayo ganacsatada mostly walaba interest jo fiirsanayaan walaagi danqinka jar leela fiiriya markuu lanoo ganacsi eh ummadiis badanaa ku fikrow yaryi hadda dadka kulmudi dad oo muxsiniin ah ka jiraan oo biidhaamintaas ku qayb qaadado oo ganacsata oo xalaala jiraan dadka isku mid mae sida galanta oo kale farniyo isku mid hayn oo kale, laakiin wala la faday gurmudka keliya in mayleray gudaha lay ku daraaro mee banaanka ku daraaro la faday. Hadduu la nin sheegay in dadka dibadda aruuriyeen baas $69,000 ah oo eran mayleray isbuucu dambe isbuucu kihii yadka ku talale meelila jeyfadi baasi meelasadakahay walba mataraas haddii saacadu lahayn dadalka badbaadii korada aruuriyada meela kahay go'aansha deer dadka markaas uu handarsay ama dad aan aaminsante oo wadankii rooga haydii baasay baasada aruuriye meela la kahaye umadina dhamaado ay manfacaas waa maalintii 12 qof 17 qof haddii Baydhabo ka dhimadood oo dhimadood falee bilaab adina baasada dibaddaas ada ka aruuriya ada meelo kahayd oo meeleraay gobolada wadanka oo Maraykankaada milkasina iskumaraasa dhibsheelata waa degdegsiin waay. Annaga hadda wal mahaysan wala fadaane baryayba kanaga muxdure bana lacag deersane ilan lacagan no ballan qaaditinna si saasoo kale dadkaas wala la farqaday langeeka ooma biilaan ee xalay bii qadi bii waaye oo gooy meel dheer biilin kasheeno safraxa ka jarta wala waa qofkii nafsadiis in la badbaadiyo wala lin baahanya dadka dibadda jaro lacagta aruuriyan oo haayan ha dhiiban kheyr alla siiye walaa hadda ii baasan dhiibo naadigo MBB lero oo Aweys Cabdi Jiile wada wala Baydhowna barnaamijay ka dareera safaylangan dareera aqoonyahanadii koonfurta Soomaaliya oo Kalaa iyo Bozi iyo una maylaraayon gudiya Tubin iyo culamaaudiinkii Xasan Sheekh Xasan Galabsay iyo yoona warwaay barnaamijka iyo wadaan oo biidhaninga dad nadiifa beedkirogilahayn dhiibo kor Markuu ma in hadallay iyo waraysi iyo may leedahay dhaqaale la aruuri meel la tahay oo madina lahayn deersiyaan oo hadhow meel ku beenna beesadii lin ogayna dhibsheeda markuu la siinka dhiibyaane oo sinfaane sideenka dabsay badan oona dunin teegna amiin maale hadda saacada la roog adiga dareema korto waa lisa habeenimo oona kiila hadaloy walowna hadday meelin fadhinan xildhibaano badan oo nilamida iyo hadda shirkushalkani oo ka saabsan in dadkaasi degdega lindeer oo walindeersi. Markuu isin ku codsadaane ay la fadheenay dadka dibid eeda maleelan waryanin qobadan Ilaahay abuurdi marle dadka ma ku shakaysiin qofkii wala dhiyo wala ama aameelay dad nadiifa jareen dhiibada qof walba hesheeday wala dhiibday.
Doctore, arrin oo wali jirta caqabad eeba jirta runtii in la xusan aan baahan, taasay oo ah maamulka wadanka ku jara, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iniyo micnaha aan iska hirinayna jaaliyadihii dibaddii iyo hataa isiinkii federaalka ama isiinka hirin wali in kuwarramaase markun golaha shalay golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyonay golayaalkii Muqdisho kulankiyo kamidoobeen oo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo baarlamaankii hore datahay iyo wasiire iyona weliba dadka diyaas baraha jaaliyadaha dibadda ah kuwaranba ee isbeddelka iyo nay ee hoole golaha badbaadada qaranka Soomaaliya oo aada guddoomiye ku-xigeenku hayti shirsho shalay bay marku dhihi seen aragay jirkaas.
Wallahi kulli horta walaakin sheegay shirdhi iyo shirindhinima danleeday kororuma hadda waxa waaye emergency lagu jiraa, nafsi liin badbaadiyaa laga jara nafsadan hay badbaadiyey su'aalin haatoy maamul haddii ada macnaha dhaliilsanta ada meelintaada seeta makin diido maamulkii oo ada ummada walin wed lan wal sadaqaysado sadaqadiis may leedahay meel deysi lan qorkooyo wale siyaasadda iyo taas in damboyta hadda siyaasad mee samafala ka jaran samafalkaas liindhaqsan walinka farafani faranshay haygaloy haddii taas liingalna wala waaye dhaliil koyte iskormaada kooye waa barnaamij lianaana kooye ummaddan marka hore badbaadi ka bacdi adi ummadaas inta loo walaayo aayatin jannam, laakiin hadda aan ulajeedadan wala waaye gargaarkaas iyo samafalkaas.
Okay, adoo eedyada mahadsan sidaada hoogan saartay dhiniga ee gargaarka bani aadamnimada, madiana su'aal koo warsada ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo 61-ta ama 69-ka Koonfur Galbeed Soomaaliya gujeeda iyo nay guud ahaantin iska hirnaantin iyo dadka xitaa wala dhiibay xildhibaanada dad yar waayo oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kujeeda kuwaranba xildhibaanada weli arrintaas siinka galan sii hayna waana xamar siin roog.
Kolley geedka bashirka qobani meelba iyo wada qoynoona dhan adi wala ka tala jarnay xildhibaan walba sidii lama kun ku qaado fadni, laakiin dhiibna wala waaye wala laku yaabo dhibaato kale iyo lacag la'aantiisuna tirji haysata, laakiin wala ka dadaalana sidii may leedahay beesaas aruuri fadhi dadkii gelini in may leedahay umadiyo gargaar degdega linsuubi dadkan isku mid mee sidiito dadna aqbalaayan dadna ma aqbalaayan. Ilaahina wala ku tugana intii may leedahay roobkan hadil baysiiba jiilalkan laka jara Ilaahay roob inshaana dad badan hadda oo ya bees aruuriyoy ya may leedahay Baydhabo indirohoy boqol indirohoy, laakiin wala la faday walaagi isku xirnaasho oo wala la suubiyay iyo ka dadaalana sidii dadkaasan miday fadi oo may leedahay kacdala fadi dadka mas'uuliyiinta.
Okay, inka dambeyntii Idris, adoo mahadsan, ma inka baaqas guud ahaan ummada Soomaaliyeed, jaaliyadaha dibadda iyo nay dadka dhibaataysan ee gudaha waddanka Soomaaliya ka nool, adoo ka faa'iidaysadaas fursadun?
Aan walaanka baaqay biyilaan walku daro male lanka keeda haysada raashin biisun guruka karsado male kaa bilaawe walaan dareere may leedahay meeliisu Xamar iyo biyo lugtala fadi haddii raashinkii hagadada oo jikaha mara rafaadsan diyaaradda haqaraha may leedahay baabuur baa injarnay bilaanti iyo may leedahay wal kurto jiritiila may maro dadku wal dhacay oo walaalo baasiisa qaado Xamarkoo istimaanko baasida isticmaalo haddana ku dhamaad haddana meelin walay tuugsilay ku gale macnaha walba mahaay, laakiin qaxootigaa saas yeelay wala la faday dadka meelo roogan la kareebo meelo wal kareebo karo barnaamij hal suubii karo dadka meelo la kareebo karo. Markaan si dadkii baraka ahaan barakacno oo xarooyinka xamaranin koyna in meelo la kareebo oo yaanka baaqee sidii arrintaas dhiifadni falada yaka jarna una hadda may la raayay lamadun beri hataa doo shirarkan maseerooyinka baarlamaanka mas'uuliyiintii wala ku codsanay in shirkun oo madaxweynaha lagu doordo gadaalninay kudhika dadkan ba dhamaado ooyan barkee dadkii ada matalaasi shacabkii ada ku doorad oo ada matalaasi dhamaado Doorasho madaxweyne walba makin karaas waa waqooyi galbeed sida deegaas hadda kor may la raay gadaala 4 bilood indhikan doorashadii oo kabacdi iyo haddii qaban qaabiyo horan unina saas oo kale dadkeen oo dhamaado intuuna saanaba mae. Markan taasna arrintiya ka jarna, laakiin inkastoo hadda dhaqaalo badanna in jarna, laakiin gurmud badanna hadda dadku wada xamar hataa beesa Luka aruuriyoy oo oonu ku dhiirigeliyoyna dadkun sidii dadkaas leen badbaadiy fadi intiyohan barakaano xarooyinkan koyn in mayle meelidka biyolinka jey ilan keedkii haysada dadku sidii haddii keediyo ingalata lilay biyo la sii sheene barnaamijkaas oo lala faday dadka gudahooda ka dhaqaaqana dadka dibadda oo iyona haddii mayla raay furadi barnaamij oo dhaqaala aruurine alla lamadii kun hadidir hadir sideedii kun hadir beesa badana kula haddii aad erta oo meelo ka ahayd haddana go'aan sheegay sitimaanka dambo deeran ertan dhibshaa latada qof walba oo meelahooda la hadduu bilo $100 hadara oo dadka dibadda rooki haysada $100 hero koro ama $50 hero koro hadira walwiya linku qobolee dadkaas. Marka walaalay walaan jeediyey gurmud degdeg ah oo meel labaay liska tallado oo lan kala linka talladaana una mafadaana gaan kala ka tallana una iska tallano faylan haddii una iska tallana umadan badbaadiyo karo.
Eedii eediya mahadsantay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo qadka telefoonka magaalada Muqdisho waraysi dhiniga gargaarka iyo bani aadamnimada siyaay telefishanka codka shacabta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan ekin kama hadnagaan waraysiga aadna siidi.
Eediyeedan mahadsantiin karolasansiya.
Antenba.